Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan si live ah Facebooka pagekan ee Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaanu waxaanu ku casuunaa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, annagoo uga golle sidii wariyaasha Soomaaliyeed ay qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ee tooska ah. Dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee igala qayb galay, kuwa doonaya inay igala qayb galaan iyo kuwii horeba, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada iyo ciisigale aad ugala qayb qaateen barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Guuleysta. Haddii ay barnaamij ka noqdo caawa barnaamijka Waxtarka Wariyaha alaaba waxaanu ku qaada dhigno qodobo muhiim ah oo aanu ugu talagalnay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed halkan in aanu dukumeenti ahaan ugu sameeyo sidii wariyaasha Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen meel dukumenti oo laga helo sidii ay markaasi waayahoodii saxaafadda iyo weliba khibrad ay ka qaataan wariyaasha kale ee Soomaaliyeed, taasoo aan uga gol leenahay in ay ka fahmaan qaabka wariyuhu u shaqayn jiray, qaabka saxaafadda u shaqayn jirtay iyo weliba wariyaha dhabta ah qaabka uu usoo bandhigo barnaamijyo iyo warar taya leh. Maxaa laga faa'iidi karaa suxufiga iyo waayihiisa saxaafadda? Intaas ayaanu ku qaadaa dhignay qodobo muhiim u ah aasaaska saxaafadda. Waxtarka Wariyaha waxa aad toos aan ugu ururinaan, markaasna aad toos uga daawan doontaan YouTube-ka Waxtarka Wariyaha haddii ay barnaamij ka noqdo, oo marka barnaamijkan u dhammaado aan si live u gelino barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waan uga mahad celinaya dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee khibradda lahaa ee igala qayb qaatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha, kuwa soo socda iyo kuwa dambe iyo kuwii horeba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Fadlan asxaabtaada la wadaag barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ee quruxda badan si ay uga faa'iidaystaan dad badan ama wariyaal fara badan. Waan salaamaya. Haddii ay barnaamij ka noqdo, waxa aan soo qaban doonaa oo caawa barnaamijka Waxtarka Wariyaha macsuun ku ah, haddii ay barnaamij ka noqdo, Cabdiraxmaan Suubiye oo kamid a wariyaasha Soomaaliyeed in badan badan saxaafadda kusoo jiray, isla markaana caawa aan jaanis u helnay in aanu markaasi barnaamijka ku casunno haddii ay barnaamij ka noqdo. Cabdiraxmaan Suubiye waan uga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba sida karaamada iyo sharafta iyo ciisiga leh ee uga qayb qaat waqtigiisa qaaliga uu siiyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Haddii ay barnaamij ka noqdo Cabdiraxmaan, haddii aad joogtid waan joogayo, soo qora si markaasi aan toos kuu soo qabto. Haddii ay barnaamij ka noqdo Cabdiraxmaan, asxaabtiina la wadaaga fadlan haddii ay barnaamij ka noqdo. Waan salaamayaa Mahajaaca Coronto, Cabdirashiid Faarax iyo dhammaantiinba waan salaamayaa. Fadlan asxaabtiina lasii wadaaga barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo sii faafiya si uu gaadho dhammaan wariyaasha iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waana codsi haddii ay barnaamij ka noqdo. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha alaaba toddobaadkiiba hal mar ayaan ku qaadaa dhiga, anagoo uga gol leh in ay isku bartaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeed maxaa dhibaatooyin oo lasoo gudboonaada wariyaha iyo weliba caqabadaha suxufiga waqtiga uu shaqada ku jiro, dhibaatooyinka suxufiga loo geysto iyo weliba baahiyaha suxufiga oo qayb lixaad ka qaadan doona. Xulashada shaqo ee waayihii markaasi hore qaab nooca ayaa lagu xulan jiray wariyaha. Waxyaabahaas oo dhan baan ku qaadaa dhignaa haddii ay barnaamij noqdo barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Haddii ay barnaamij ka noqdo, waxaan jecelahay haddii ay barnaamij ka noqdo Cabdiraxmaan Suubiye haddii uu ku jiro. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid Faarax, fadlan sii lasii wadaag saaxiibada oo sii faafi. Waxaan soo gelinayaa haddii ay barnaamij ka noqdo saaxiibkay Suubiye Cabdiraxmaan ban haddii ay barnaamij ka noqdo barnaamijka macsuunku caawa. Haddii ay barnaamij ka noqdo oo aan jecelahay mar dhow inaan soo qaban doono haddii ay barnaamij ka noqdo. Barnaamijku waa Live to Life Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal suxufi ayaan ku casumaa oo aan ugu golleehay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan inay ka qayb qaataan. Khiyaartii iyo asxaabtii iisoo hambaliyeeyey ee sida gaarkaa igu soo mahad celiyey iguna dhiirigeliyeen barnaamijka Waxtarka Wariyaha uu sii socdo, waan uga mahad celinaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ku mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta iyo ciisiga iyo karaamada le aad mar walba igu dhiirigelisaan in barnaamijkan uu sii socdo. Sidoo kale wariyaashii Soomaalida igala qayb qaatay iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Fadlan dadkiina daawanaya intaa asxaabtiin ah la sii wadaaga barnaamijka haddii ay barnaamij ka noqdo oo sii gudbiya si markaasi uu gaadho wariyaasha Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba. Guuleysta dhammaantiin. Cabdiraxmaan Suubiye oo kamid a wariyaasha Soomaaliyeed oo in badan saxaafadda kusoo jiray haddii ay barnaamij ka noqdo ayaa caawa soo qabanaya.
Wariyaha macsuum ku ah Cabdiraxmaan waa kusoo dalbaday, aqbal markaas kabacdina si live oo soo gala haddii ay barhaali ka noqdo. Cabdiraxmaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد السمد وسلامة.
Cabdiraxmaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta, karaamada iyo cisiga leh aad igala qayb qaadatay barnaamijka waxtarka wariyaha. Kusoo dhawo mar labaad.
Waa mahadsantahay Cabdisamed, waan dhowahay. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa inaan kala qayb qaato muddo dheer kadib. Waan ku faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan. Runtii waan ku salaamaya adiga iyo weliba dadka na daawanaya ee saaxiibadaada iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo inta ku xiran barnaamijkan iyo beejkaaga waan salaamayaa. Runtiina barnaamijkan wuxuu ahaa mid loo baahnaa in mar hore la qabto, oo runtii waan kugu bogaadinaya, waan kugu dhiirigelinaya inuu halkaas kasii socdo, maxaa yeele waa barnaamij isku xiraya wariyaasha Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaan. Runtiina waxaan dhihi karaa waa howl loo baahnaa in mar hore la qabto. Haddii adiga aad garatay oo qabatana waan kugu bogaadinaynaa, waana kala qaybgelaynaa inta maxaa la yirahdaa isheeg barnaamijkan aawadid inaan mar walba diyaar noqono.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaya aniga sidoo kale waa dhiirigelin ayay tahay hadalkaasi. Cabdiraxmaan, barnaamijkaga ayaynu gudagelaynaa haddii ay baraali ka noqdo. Cabdiraxmaan Suubiye, marka aynu ka hadlayno Cabdiraxmaan, waayahaagii saxaafadda iyo taariikhdaadii maxaad ka xusuusan kartaa?
Wallaahi runtii taariikh dheer ayay ahayd oo maxaa la yirahdaa ii sheeg waxaan dhihi karaa nolosheedii markii laba loo dhigo dhig ka mid a waxaan kusoo qaatay shaqada saxaafadda oo muddo badan aan kusoo jiray si toos ah iyo si dadban intaba. Runtiina waxay ahayd waqti aada u wanaagsan waqtigii aan saxaafadda ku jiray oon shaqaynayay, inkastoo weli aanan ka bixin saxaafaddii oon weli ku jiro, laakiin aan u batay dhinaca shaqooyinkii kale, laakiin weli ay jirto mihnadii iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg hobbigii iyo weli jirkeena ay ku jirto maskaxdeena iyo weliba qalbigeena ay mar walba saxaafadda ay dhex joogto.
Sanadkii aad kusoo biirtay saxaafadda ma xusuusan kartaa iyo waxyaabihii kugu dhaliyay inaad saxaafadda kusoo biirtid?
Si fiican, waxaan kusoo biiray runtii sanadkii 2002dii ayaan kusoo biiray si toos ah dhammaadkeedii, iyadoo in ka badan ka hor sanadkii 2002dii in ka badan sanado badan hamigeygu ahaa inaan saxaafadda kusoo biiro oon weriye noqdo ilaa yaraanteedii, oo wax badan oo maxaa la yirahdaa sheeg joornaalada iyo inaan sameeyo idaacado FM. Ninkii yaqaan ayaa yaqaana Soomaaliya dadka joogi jira, oo laga yaabo in lagaa dhageysto 1 kilomitr ilaa iyo hal half kilomitr lagaa dhageysto xaafadaada dadka degan kaa dhageystaan. Waxayna ka mid ahayd hubbigeyga markii uu aan soo korayey oo aan soo qaangaarayay oo aan maxaa la yirahdaa sheeg dugsiga hoose, dugsiga dhexe aan kasoo baxayay, waxay ahayd hubbigeygii. Waxaan xasuustaa anigoo dugsiga dhexe dhiganayo ama fasalka ugu dambeeya dugsiga sare u gudbaayo inaan ahaa qof wariya oo idaacad u shaqeeya.
Waa tahay, maxaa idaacaddee ku bilowday markaa markii ugu horreysay idaacadda aad ka bilowday teebay ahayd?
Waa mahadsantaa. Waxaan ku bilaabay idaacaddii ugu horreysay aan ka shaqeeyay waxay ahayd idaacad la dhihi jiray idaacaddii Qur-aanka Kariimka oo ku tiilay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid noqday wariyaasheedii. Runtiina waxaan usoo shaqeeyey muddo aada u fara badan oo laga gaaray ilaa iyo 2006dii bilowgeedii, xilligaas oo ahayd waqtigaan kasoo tegay waddanka oo aan soo aaday dibadda. Inta ka horeysay waxay idaacaddaas bay ahayd idaacadda keliya aan u shaqeynayay. Ma ahayn wariyaasha idaacado badan soo maray oo idaacado badan usoo shaqeeyay, laakiin way jiraan markaan kasoo tegay Soomaaliya kadib idaacado kale oo Soomaaliya ku oolin oo aan ka shaqeeyay way jiraan, laakiin inta aan jooga Xamar waxaan ka shaqeeyay idaacaddii Qur-aanka Kariimka oo ay dadkan ugu yaqiineen.
Waa tahay, marka waagaa aad joogtay waqti dheer baa ka dambeysay. Marka loo fiiriyo saxaafaddii waagii ilaa 2002dii waqti aad kusoo biiraysay, maxaad ka xasuusataa akhyaartii ama asxaabtii aad wada shaqayn jirteen?
Wallaahi waqtigaasi waxay ahayd waqti aada u fogay ahayd runtiina. Inta badan wariyaashii xilligaas shaqeynaya maanta inta badan ma shaqeeyaan, oo qaarkood shaqooyin kale ay shaqadii wariyanimada ay ku bedesheen, laakiin mihnadii qof walba walow haystaa.
Waxaan ka xasuusan karaa oo ka mid ahaa dadkan isla soo shaqeynay nin la yiraahdo Sahal Yare oo jooga Sweden, Cabdullahi Maxamed Hiloole Sahal Yare. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo hadda agaasime ka ah idaacadda TV-ga Horn Cable TV, waan salaamayo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Faarax Afgoyne la yiraahdo. Waxaa ka mid ahaa Nuux Muuse Birjeeb oo aan filayo isiga xataa inaan ku wareysato barnaamijkan, iyo wariyaal kaloo aad u fara badan runtii oo halkaan aan kusoo koobi karin.
Waagii hore ee sanadka waqtiyada dumarku aad bay ugu yaraayeen. Maxay ahayd caqabadaha haystay dumarka inay saxaafadda kusoo biiraan? Maxaase laga aaminsanaa?
Wallaahi Cabdisamed, xilligaas waxay ahayd xilligii ka hor, waxyar kadib xilligii warbaahinada FM-ka Xamar ay imaadeen Soomaaliya, gaar ahaan Xamar. Tusaale ahaan, idaacaddii ugu horeysa FM ah oo Xamar ka howlgasha waxay ahayd idaacaddii Horn Afrique. Waxaa kusoo xigtay idaacaddii Banaadir, Shabeelle, idaacadda Qur-aanka Kariimka. Aaday u yaraayeen idaacadaha halkaa ka shaqeynaya xilligaa, ilaa ay soo bataan ilaa 2005-tii, 2006-dii wixii ka dambeeyey ay soo bataan. Hadda la sheegayo inay 30ba kor usii dhaafeen. Laakiin waxaan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wariyaasha xilligaas aan aaday u yaraayeen. Sababtuna waxay tahay inta badan gabdhaha ma daneyneynin inay saxaafadda ay ka mid noqdaan, ama way yaraayeen gabdhihii daneynaya saxaafadda inay ka mid noqdaan. Tan kale oo aan dhihi karo waxay tahay xishood, inay gabdhaha ka xishoonayaan xilligaasi, maadaama saxaafaddii idaacadihii xilliga ay markaas cusbaayeen, haddana gabdhihii laga yaaba inay ka xishoodaan, ay wax kale u arkaan qof gabadhi inay wariye noqoto idaacad ka hadasho. Laakiin way jireen gabdho xilligaasi wariyaal ahaa oo ka shaqeynaya idaacadaha Horn Afrique, Banaadir. Inkastoo idaacaddii ani aan joogay aysan gabar ka shaqeyneynin, laakiin idaacado kale baa jira oo aad u fara badan oo gabdhaha ka shaqeynayeen.
Markaynu hadalno qaabka, maxaad u soo joogtay oo tacaddi ah oo dhibaato ah weriye loo geystay?
Wallahi xilligaas tacadiyadu aad bay u yaraadeen marka loo fiiriyo sanadihii hadda lasoo maray, laga soo bilaabo 2007-dii, dilkii Allah u naxariiste walaalaheen Cali Iimaan Sharmaarke iyo Mahad Axmed Cilmi, oo runtii dadkii ugu horeeyey wariyaasha ka baxa ahaa oo runtii aad looga naxo, iyo sidoo kale wariyaasha kaloo ka dambeeyey aad u fara badnaa oo geeriyooday, oo ay ka mid ahaayeen dad aad igugu dheer oo saaxiibo dhow saxaafadda aan ahayn, oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Yaasiin, Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo, iyo Cabdisdaar Daar Sabriye, oo runtii ahaa laba nin oo aad igugu weynaa runtii oo aan geeridoodan aad ugu naxay. Markaan usoo laabtay su-aasha ay weydiisay, waxay ahayd xilligaas aaday u yareed markii loo eego xilliga hadda la joogo, xiiladihii lasoo maray wariyaasha dhibaatada loo geysan aaday u yareed. Sababtuna waxay tahay waddanka waxaa haystay hogaamiye ku-xeedyo oo saxaafadduna ay la macaamili jirtay, inkastoo dhibaatadu ay iska jirto, xarigga, jirdilka iyo waxyaabo lamid a. Runtii aniga naftirkeyga way jirtaa dhibaato igu dhacday xilligaasi 2004-tii, oo runtii mar waxaa xasuustaa dil loogu xukumay camera yar aan watayna gaari oo suug ah, gawaaridan tiknikada waaweyna laga marsiiyey, anigana la yiri hala dilo. Markaas runtiina Ilaahay iga badbaadiyey, aysan dhicin. Laakiin dhacdooyinkaas way jireen. Xataa waxaa la dilay xilligaasi 2004-tii, 2005-tii meelahaas inay mareyna bilowgeeda, Allah u naxariistay walaasheen Duniye Maxudiin Nuur, oo runtii si weyn loo yaqiinay, oo Capital Voice iyo Horn Africa ka tirsaneed, oo degmada Afgooye ayadoo gaari saaran la dilay. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasici. Runtii gabar walaal ah oo aad noogu weynay ahayd runtii, oo magaalada maalin walba subax walba aan isku arki jirnay markaan riboodka doono. Waxay ka mid ahayd wariyaashaan aad isku arki jirnay, gaar ahaan baarlamaankii dowladdii Carta ee xarunta xisbiga ku shaqeyn jiray xilligaasi. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan is arkin, beri in aan is aragno. Marka geerideeda aadaan ugu naxnay, Allah u naxariisto. Marka aaday u yareed tacadiyada wariyaasha loo geysto markii la fiiriyo xilliyadii hadda lasoo maray iyo tan hadda ugu dambeysay, dilkii wiilkii wariyaha Xamar looga deysto maalin horeeto gaarigiisa miinada loogu xiray.
Allah yarxam dhammaantood, Ilaah naxariisto intii dhimatay. Cabdiraxmaan, markaynu u gadagalno, waxaad tidhi aniga waa lay qabsaday, waa lay xidhi, waa lay xidhay, waa lay dili gaadhay. Maxay tahay sababta markaa lagu soo raadsaday adiga?
Wallahi aniga shaksiyan lama soo raadsanin, laakiin waa dareemi kartaa.
Waxaa jiray xilligaas waxaa dhacay dagaal u dhexeeyo laba hogaamiye kooxeed oo runtii Xamar markaas aada looga yaqiinay. Waxay ahaayeen hogaamiye kooxeedkii la oran jiray Muuse Suudi Yalaxow iyo Bashiir Raagi Shiidhar. Labadoodaba dagaal aada u culusaa waqtigaasi dhex maray. Waxaa jiray marka guddi dhexdhexaadinayay dagaalkaasi oo culimo udiin leh, ururada bulshada rayidka leh, oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh, oo runtii u istaagay inay xabaddaas joojiyaan, xal ku dhameeyaan wada hadal. Waxaa ka mid ahaa wariyaashii maalmihii dheeraa ee shirarkaasi iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg xabad joojintaasi iyo howshaasi socotay, wariyaashii qeybta weyn ka qaadanayay ayaan ku jiray oo wararka kasoo tabinayay, oo waxaa laga yaaba xataa habeenada qaarkood inaan waqti dambe ku gaarno si biri subaxii warkaasi oo idaacadda ugu baxo in shirkii iyo waqtigiisii aan warkoodii aan soo qaadno. Calaa ayi xaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxaa la rabay wadahadalkii markuu soo dhamaa in hubkii lakala qaado, maleeshiyaadkii cid kale cid walba lagu celiyo meeshii ay markii hore deganeed. Guddiga ka mid ahaa waxaa ila socday wariyaal fara badan oo aada loo yaqaana la socday. Fardoose Maxamed Cabdullah ka mid ahayd walaashay oo hadda Holland ila joogta. Waxaa ka mid ahaa maxaa la yirahdaa ii sheeg Maxamed Shidan Dabaan. Waxaa ka mid ahaa wariyaal badan oo aada u fara badan aa ka mid ahaa. Runtii maalintaasi ani waxaa wata marka camero, idaacaddiina waan u shaqeynayay, website la yirahdo Goobjoogna oo xilligaasi jiray, oo waxaan ahaa wariye sawiradana u qaada wixii warar magaalada ka dhacan aan u gudbiyaan ahaa. Maalintii marka markaan imaanay gurigii Muuse Suudi, meesha hubkiisa yaaleen, ciidankiisa joogeen, ayaa aniga cameradeeda inta badan ma isticmaalin oo meeshaan joognay. Marka waxaa laga warbixiyey in cameradeeda ay tahay camero satellite-ka ku xiran oo maxaa la yirahdaa sawirada ay qaato toos live loo daawanayo. Runtiina waxay ahayd sheeko qaldan oo dhacday ay ahayd. Xilligaasna waxay ahayd xilligii hogaamiye ku-xigeenada ay soo saxiixeen heshiiskii xabajoojinta, shirkii Imbagati baa socday. Marka waxaa dhacday in la ii yeeray, laga qabtay anigoo dadkii ku dhex jiro, laga baxsaday, xeradii laga geeyey, kaamiradii laga qaaday, gaarigii suuga loo dhigay anigoo ujeega, gaarigii la marsiiyey, aniga la yidhi hala wado, maxaa la yirahdaa ii sheeg, hala dilo. Maleeshiyaadkii isoo kaxeeyey ee doonaya inay dilaan iyo kuwo kale oo ayagana doonaya maxaa la yirahdaa ii sheeg inay badbaadiyaan ayaa waxay isku qabsadeen, ninkan waan dilaynaa iyo ninkan waxaa geenaynaa xabsi. Alxamdulilah, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyo. Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ahaa odayaashii markaas wadaadadii u istaagtay in xabad joojinta, iyo sidoo kale Allah u naxariisto maamo igu qaali ah runtii oo guddiga ururada bulshada rayid ka mid ahayd, Madiina Generaal, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, ayaa maleeshiyaadka iga soo badbaadiyey iyo odayaashii kale meesha joogay. Alxamdulilah, dhibkaasaa isoo gaaray, dhib ka weyn ima soo gaarin. Runtiina waxaan dhihi karaa dhibkii hadda Soomaaliya ka soo maray ee wariyaasha loo geystay, mid miino loogu xiro gaarigiisa, mid lagu togto gurigiisa hortiisa, iyo mid la xiro la jirdilo oo dhibaato loo geysto, markii loo fiiriyo xilliga hadda la taagan yahay iyo xiliyadii lasoo maray, annagu xilligaan shaqeynayna waxay ahayd xilli aada u wanaagsan oo xilli oo aad aad iyo aada u fiican ahayd markii loo barbar dhigay hadda xaalad sidaa tahay.
Marka loo eego qalabkaad isticmaalayseen waaga, muxuu qaab noocee buu ahaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Qalabkan waagaas isticmaalayn wuxuu ahaa record laba nooc oo ahaa. Record aad u yar oo runtii canjalad yar gelay loogu talagalay inay gasho, iyo wuxuu ahaa record kale oo ka weyn oo canjalooyinkii la isticmaali jiray waagaas. Canjalo hadda waa laga baxay, waxaa la isticmaalaa CD iyo maxaa la yidhahdaa codadka computerka lagu duubo lagu sameeyo ayaa la isticmaalaa. Waagaasna aaday u yaraayeen in la isticmaalo, laakiin codadka markaan soo duubnay kadib computerka marka lagu gudinayo waxaa laga yaabaa barnaamij la yihahdo Adobe in lagu gudiyo, lagu jarjaro, lagu habeeyo. Marka loo eego hadda qalabka lagu shaqeeyo, inkastoo aan hadda weli aan dalkii ku laaban, laakiin aan ogahay inaysan in qalabkii hore qalab ka duwan, qalabka qurux badan uu yahay, waa qalab aad iyo aad ugu duwan qalabkii hore.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karaa
Markaan eegno oo kale qaabka war adeegsiga suxufiyiinta, maxaad u aragtaa qaabka war adeegsiga?
Runtii warka horta wuxuu u baahan yahay, markaa wariye tahay, wuxuu u baahan yahay horta warka inaad si fiican iskaga hubisid. Waxaa mas'uul ka tahay billions oo dad ah oo ku dhegeysanaya, adigana codkaaga waxaad ku sheegto ku hadashid dhadhaminaya, rumeysanaya ama beeneysan ama ku dhaqaaqaya waxay yihiin. For example aan ku siinayaa, markii wariyuhu uu xayeysiiyo shay oo ganacsado u keenu yiraahdo shaygan ii xayeysii, lacagtaana qaado, wariyihii uu xayeysiiyo, ganacsadahaasi waxaa laga yaabaa alaabtii loo xayeysiiyey in si badan si fiican loo gato. Marka wariyuhu markuu war wanaagsan uu bulshada u sheego oo bulshadu, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, war aad u anfacay uu sheego, waxawaa wariyo warkiisa gadme waa. Laakiin bulshada maalin kasta wariye uu sheegayo war dhintay oo dad la dilay, dad la laayay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, tusaale ahaan aan ku siiyayaa, wariyuhu waxa waaye ninkii asiga intuu baxo saakay raadigiisa qaato ama kameradiisa qaato, suuqa aada ama magaalada aada, warka asiga la yimaada. Wariyuhu ma aha wariyaha warka asiga ka sameeya shir jaraa'id la qabtay ama, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, qarax meel ka dhacay dadku dhinteen. Bulshada maskaxdooda iyo madaxooda dhagahooda way ka daalin waxaas iyo indhahooda. Marka waxaa wanaagsan wariyuhu inuu asiga warka sameysto, shiisho war wanaagsan oo qurux badan oo arrimaha bulshada ku saabsan, dadkuna way jecel yihiin. Aniga khaasatan maanta markaan rabo inaan wax dhegeysto, markaan arko war arrimaha bulshada ka hadlaya ama documentary arrimaha bulshada ka hadlaya wariye soo diyaariyey, aad baan ugu riyaaqa, aad baan u dhegeystaa. Laakiin markaan arko wariye ka hadlaayo dagaal dhacay ama, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxyaabo kale oo aan loo baahnayn, shir jaraa'id la qabtay iyo ma sii xiiseeyo. Sababtuna waxay tahay wariyuhu bulshada u adeegaa. Markuu bulshada ka hadlaayo oo bulsho dhibaataysan war kasoo diyaariyo, barnaamij kasoo diyaariyo, warkiisi iyo barnaamijkiisa waxaan isleeyahay waa barnaamij qurux badan oo gadmaya.
Markaanu aragno dhibta suxufiga, waktiga shaqada iyo caqabadaha, maxaad oran kartaa waktiga shaqada iyo caqabadaha weriyaha lasoo gudboonaada?
Wallaahi way jirtaa caqabado oo qof walba meesha qof kasta oo shaqeeya caqabado ay lasoo gudboonaadaan, wuxuu doontaa ahaato. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay wariyaasha xilligan jooga soo shaqeynayay, joogay magaalada, maxaa la yirahdaa, idaacadaha ka shaqeynayay, dhibaatooyinka ugu badan ee la kulmi jireen waxaa ka mid ah runtii wariyihii asigoo dal dhan soo shaqeeyey inuu qaarkood ku shaqeeyaan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, iska wax u qabso ama magacaaga ha kuu gadmo. Qaarkoodna, maxaa la yirahdaa, lagu wareeriyo ama lagu dhibaateeyo shaqadu qabanayo. Qof ka mid a maamulka idaacadda ama, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qof ka mid a dadkii maamulka ka hooseeyey oo aan wariyihiina aanan ahayn inay dhibaateeyaan. Marka taasina waxay keenaysaa in wariyihii uu la kulmo problem, inuu la kulmo niyadjab, inuu shaqadii uu qaban lahaa uusan sidii la rabay u qabanin. Marka waxaan isleeyahay way jiraan caqabado badan, dhibaatooyin fara badan, kuwii aan soo sheegay iyo kuwo kaleba ka mid ah.
Marka laga hadlayo baahiyaha suxufiga haatan waktigan hadda la joogo, sida lacagta yar uu qaato ama $100 ama $50 ama waxyaabaha noocaas, isagoo weliba isdaberaya oo noloshiisii, gaari raaciisii, waxyaabihiisoo dhan daberaya oo lacagtiisa weliba laga jaranaya ku jirto, ma isdabooli kartaa baad u malaynaysaa suxufiga lacagta baahidiisu?
Walaahi ma dhihi karo inay isdabooli karto, maxaa yeelay laba tusaalaan ku siinayaa. Runtii Soomaaliya xilligii walaa hadda ma huba hadda siday u shaqeeyaan, laakiin waxaan arkaa wariyaal qurux badan, wariyaal gawaari ku socdo, wariyaal libisan oo aad u qurux badan oo aad u fiican. Laakiin waagii hore, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wariyaashii hore Xamar ka shaqeyn jira, anaga gawaari ma wadan jirin, blkan raaci jirnay, waa lugey jirnay. Waxaan dhihi karaa duruufta hadda jirta ee ka mid tahay in wariyaasha la ugaarsada la dilo ayaa ka mid ah sababaha wariyaashu qabsa inay gawaari qaataan. Laakiin waxaan is dhihi karaa sidii loo ahaan jiray waagii hore wax badan isbedelay oo wariyaashu hadda xaqooda way helaan. Tusaalehaan ku siinayaa, markii la joogo Soomaaliya iyo markaad joogtid dibadda, Labay kala tahay. Soomaaliya markaad joogtid waa shaqaynaysaa saacado badan iyo waqti badan iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maalmo badan, haddana xaqaagii ma helaysid. Tusaale, aniga waa kasoo baxay Soomaaliya, markaan Nairobi imaaday waxyar kadib waxaa u shaqa bilaabay idaacad la yidhaahdo Frontier FM oo Nairobi ku tiilay. Qofkii idaacadda lahaa, agaasimaha ka ahaa, managerka ahaa, waxaan wada galnay heshiis kala saxiixanay. Waxaan isku ogaanay mushaar bil kasta oo cad oo aan qaadanayo, transportkeyga iyo saacado aan shaqaynayo ii go-an. Tusaale, waxay ku siinaysaa marka in anaga weli naga maqan tahay in wariyuhu uu lahaado waqti uu shaqeeyo. Waxaa laga yaaba wariyuhu subaxdii inuu soo galo shaqada 8da subaxnimo ama 7da subaxnimo ama 6da subaxnimo aan yidhaahdee oo idaacadda la furo, ilaa wariyuhu uu shaqeeyo laga gaarayo caawa 12-ka saqda dhexe idaacadda laga xirayo. Taasina waxay muujinaysaa in wariyuhu uu aad iyo aad ugu dhibaatoonayo shaqadaas, uusan helaynin xaqiisa u lahaa bishii. Sababtaasina waxay tahay wariyaashii oo runtii wariyihii asiga raba inuu ku shaqeeyo lacag la'aan iyo ninkii idaacadda lahaa uu ka faa'iidaysanayo wariyihii intuu lacag la'aan ku shaqeeyo.
Waa tahay. Waxaa jira suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo cabashooyin badan muujinaya oo dhanka nolosha iyo waxyaabaha yar ee lacagta ay qaadanayaan, taas oo ay leeyihiin runaantii xaasasna ay leeyihiin oo ubad leeyihiin, carruur korsanayaan. Maxaad usoo jeedin lahayd tala ahaan qolyaha warbaahinta leh iyo weliba suxufiyiintaas?
Wallahi runtii waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aal runtii aad iyo aad looga jarracoonayo. Maanta qofka aabbaha ah ee haysta carruurta waad dareemi kartaa baahiyaha badan oo u baahan yahay. Lama mid ahan qofka singalka ah ee aan guursan, aan carruurta haysan, lama mid aha. Ninka idaacadda iska leh waa aabe, wuxuu leeyahay carruur iyo xaas. Caruurtiisu waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin maxaa la yidhahdaa ii sheeg, inay wax walba waxbarasho, qur-aanka inay bartaan, inay iskuulkii madaarista aadaan, in ay helaan maxaa la yidhahdaa noloshii dabiicigeed ay helaan. Asigana waxaan ugu baaqi lahaa inuu u ogolaado wuxuu asiga doonayo inuu helo dadka walaalihiisa ay u shaqeeyaan. Wariyaha maanta shaqeeya, dhibaatadan ku shaqeeya, qarax ku shaqeynaya, la dilayo, la ugaarsanayo, haddana xaqiisa aan helin, runtii waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado, arrin aad iyo aad u xanuun badan inay tahay. Taasaan aaminsanahay. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo mushaar aad u wanaagsan, mushaar aad ugu fiican mushaarada kale dad kale ay ku shaqeeyaan. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo guri uu dego uu ku noolaado. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuq ka duwan xuquuqda shaqaalaha kale ay ku shaqeeyaan. Maxaa yeelay wariyuhu waddanka wuxuu u yahay qaali, wuxuu u yahay wax wanaagsan, wuxuu u yahay tusaale lagu daydo. Marka waxaan usoo jeedin lahaa wariyaha in la qiimeeyo, in maxaa la yirahdaa ay sheegeen noloshiisa kor loo qaado, in wax badan oo dhiirigelina la siiyo, si wariyaha la-aantiis ma shaqeyn karta idaacadda. Hadduu wariyaha shaqada ka tago ama ka fadhiisto ama maalin uu xanuunsado, barnaamijkii uu qaban jiro waa baaqanaya, barnaamijkii waa ku celisaa la gelinaya, waa dareemi kartaa, waa taqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa wariyaha si fiican ha loola dhaqmo, hala macaamilka hala wanaajiyo. Wariyaashana waxaan dhihi lahaa ha noqdaan kuwa iyagana shaqadii loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay ugu soo baxa, warar hufan bulshadii usoo gudbiya, ka daaya bulshada qaraxyada iyo xabadaha iyo meydka iyo dadka dhibaataysan baraha bulshada usoo dhigayaan. Ha soo daayaan wariyaasha barnaamijyada dib u dhiska, barnaamijyada maxaa la yirahdaa caafimaadka, waxbarashada, barnaamijyada aadka ugu wanaagsan bulshada kobcinayo inay soo dayaan baan ugu baaqi lahaa iyagana.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waan filayaa inay qaadan doonaan talada. Jaakadda xabadda ee weriyuhu isticmaalo, qaab nocaabad buu u isticmaali karaa baad is leedahay weriyahaasi jaakadda xabadaha? Magaalada Muqdisho nabada haddii aan jaakad xidho aan warar ka soo tabiyo barnaamijyo gobollada dalka oo nabada oo aan xabad la iswadaaranayn, haddii aan ka soo jeediyo anigoo jaakadii sita oo ku dhex jira meesha oo warar soo tabinaya, taas sidee u aragtaa?
Wallahi horta jaakadaas horta hadda waxay naga noqotay, waxaan u maleynayaa lebiskeena ka mid noqotay dadka Soomaaliya jooga. Waxaan arkaa dad badan oo si caadi iskaga lebisto. Waxaa igugu darneyd gabar Hadda ka hor aan ka taabay telefishinka, xildhibaanad rabtay in loo doorto, waxay rabtay in xildhibaanad ay noqoto. Waxay u socotay, haddaan qaldaneen, magaalada Cadaado, diyaaraday kasoo degaysay. Waxay wadatay jaakadda xabadda aan karinay wadatay, waxay u isticmaalaysay ammaankeeda. Waa wadankii ay u socotay inay xildhibaannimada ka doonato ayaa waxay ka wadataa jaakad aanan xabadda karin. Marka jaakadaas waxay noqotay style oo hadda madaxdeena qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay ku libistaan markay meelaha qaarkood aadayaan, magaalada markay dhex marayaan, ayagoo ka baqaya xabad in lagu soo gamo. Wariyaashuna xaq bay u leeyihiin jaakadaas inay qaataan, laakiin jaakadda waxay waajib noqonaysaa qofku inuu qaato oo loo soo saaray in qofka markuu meel dagaal ka soo hadlayo uu qaato, uu galo, uu qaato meel xaaladeeda ay adag tahay in la galo, xabad ay socoto, uu noloshiisa u baqanayo inay wax ku dhacaan ama wax soo gaaraan ayaa muhiima inuu qaato. Way jiraan oo waan aragnay xataa anaga waddamadan joogno booliiska inay qaataan, laakiin booliiska mar walba waajib ay ku tahay inay xirtaan, askarta iyo militariga intaba waajib ay ku tahay inay xirtaan, maxaa yeele mar walba wax walba ay la kulmi karaan. Laakiin dadka caadiga ah iyo wariyaasha waxaa u wanaagsan jaakadaasi inay u isticmaalaan markii ay rabaan inay howl soo fuliyaan oo ay aadaan goob dagaal ama goob qarax uu ka dhacay ama goob uu ka baqay uu isleeyahay meeshaan ama dhibaato kaaga soo gaartaa. Waana muhiim wariyaha inuu nafsadiisa asiga ka taxadiro. Ninka oo u shaqeynayo ee idaacadda u joogo ma ahan nin ka taxadiraya nolosha wariyaha. Waxaan aragnay wariyaal badan oo dhintay, wariyihii markuu dhinto ka baxa meesha, wariyihii kalaa la keensanaya, laakiin asigaa xaaskiisii ka dhintay, asigaa carruurtiisii ka dhintay, asigaa reerkiisii ka dhintay. Laba maalina loo baroor diiqaa, waxaa leeyahay wariye hebel buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Maalin saddexaad waxa waaye qofka tii soo gasho waa dhimanayaa. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa oo aan ku dhiirigelin lahaa wariyaasha inay iska taxadiraan, inay noloshooda aada u adkeeyaan, amnigooda ayagaa mas-uul iska ah. Ilaahayna ha xifdiyo, nolol adagay ku shaqeynayaan waan dareemi karnaa. Marka jaakadaasna waa muhiim inay haystaan xilliyada ay aadayaan meelaha dagaalka ka dhacayo. Ilahay hanaga haya dagaal iyo qaraxyada intoodaba.
Samcad intee leeg ayay u keenaysaa dadka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed haddii wariyuhu uu kusoo xidho jaakad iyo weliba samcaddiisaba jaakad uu kusoo xidho goob nabada?
Wallahi waxay ka turjumaysaa wariyuhu waa musawir. Bulshadu waxay daawataa TV ama waxay daawadaan musawir. Anaga hadda dad baana daawanaya muuqaalkeena iyo waxaan nahay, waxay ka turjumaysaa sidaa anaga nahay xilligan. Laakiin wariyuhu asiga bulshadu wuxuu ugu duwan yahay in wuxuu sameeyo dad badan ay sameynayaan, dad badan ay ku dhaqmayaan, dad badan maxaa la yirahdaa ii sheeg inuu yahay qof lagu daydo. Haddii jaakad xabadda uu kusoo xirto magaalo nabad ah, uu gawaarida agtiisa marayso, dadkii ay lugeynayaan, ganacsigii uu kala socdo, noloshii uu kala socoto, waxaan u arkaa wariyahaas inuu yahay wariye kasoo horjeeda magaaladaasi ama deegaanka uu joogo ama meeshuu safarkaas ka sameynayo, in nabadgelyadeeda inuu kasoo horjeedo, uu doonayo in xaalad walba ay ku jirto inay ku jirto ayaan aaminsanahay.
Oo samcaddiisa iyo sumcadda dadka iyo dalkaba wax u dhimaysa.
Ha, taasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay wariyihii waa tusaale wanaagsan. Waxaa looga baahan yahay inuu asigana noqdo qof lagu daydo, tusaalahu sameynayna uu noqdaan mid dadku ay ku daydaan.
Haddaynu usoo gudagalno xulada hore, qaab noocee baa loo xulan jiray weriyaha waagii hore?
Waxaan u malaynayaa su-aashaada way kala go'day inaad tiri wariyaha qaabkee loo xulin jiray waagii hore.
Ha, weriyaha qaabkee loo xulan jiray waagii hore marka uu soo shaqo tegay ama shaqo doonayo?
Wallaahi 90% inta badan wariyaha waxaa lagu xulan jiray qofku inuu yahay qof karti leh, qof codkaroo hadli kara, qof bulshada hadalka deeqsiin kara inuu yahay. Inkastoo wariyaashu dhan aysan ahayn, haddana waa lasii kala liitaa, waa lasii kala roon yahay. Marka 90% xilliyadii lasoo shaqeeyey ma jirin aqoon hay ah oo 100% ah ama heer jaamacadeed ah ama 100% dugsi sare ah ma jirin. Haddana aqoono kale oo gooni ama private ha soo dhigto wariyihii, ama saxaafadii ha soo akristo, ama seminaaro kale ha soo galo, ama noloshiisa Meelo kale ha ka soo dhiso. Weriye wuxuu noqon jiray weriye markaasi u diyaar garoosan inuu weriye noqdo. Qofka horta markuu rabo inuu wax noqdo, waxaa ka horeysa qofku waxaas inuu u diyaarsan yahay asiga. Qofka ninka hadduu rabo inuu weriye noqdo, ama hadduu rabo inuu siyaasi noqdo, ama hadduu doonayo inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, ganacsado noqdo, waxaa la rabaa horta inuu u diyaarsan yahay, inuu marka hore iska soo shaqeeyo, in marka hore qofka wixii uu hami u leeyahay. Waxa haddaanan hami u lahayn oo aan rabin maanta inaan heer ka gaaro ama aan fishinkaygii dambe aan ku sii dhaqmo aan rabin, ma sii wadi karo. Haddaan wado 2 bilood, 3 bilood haddaan wado, waxay noqonaysaa baaba ay noqonaysaa, intaasay ku dhamaanaysaa. Laakiin qofka haddii uu waxay uu ku dhegan yahay, wixii ay fishinkiisa tahay, noloshiisa dambe inay ku sii socdo uu rabo inay tahay, wuxuu ka gaarayaa heer uu ka gaaraya. Marka wariyuhu waxaa lagu qaadan jiray inuu wariye yahay, maxaa la lahaa, mustaqbalkiisa uu rabo inuu, maxaa la yidhahdaa, ku shaqaysto mihnadan, uu codkorna yahay, uuna bulshada wax gaarsiin karo.
Sidee loo soo saari karaa barnaamijyo cusub oo dadka iyo dalkaba anfacaya baad is leedahay?
Waa mahadsan tahay su-aashaas. Horta su-aal aad u wanaagsan runtii. Waxaan su-aashaas kasoo dhexbaxayso aragti guud oo ku saabsan telefishinada Soomaalida iyo idaacadaha Soomaalida hadda jira. Runtii waxaad moodaa weli barnaamijyadoodii iyo wararkoodii idaacadaha markaad dhegeysatid iyo telefishinada kulli aad daawatid, barnaamijkan iyo barnaamijka TV-gaas ka baxaya waxay un kala duwan yihiin wariyaha jeedinaya iyo qofka ka qaybgalayo. Qofka martida ah barnaamijkaas ka qaybgalayo ayay ku kala duwan yihiin bas iyo wariyaha jeedinayo. Laakiin barnaamijkan waa barnaamijkii xale ka daawatay TV-gii hebel. Warka waa warkii un aad daawatay saakay ayaa haddana, maxaa la yidhaha, daawanaysaa. Tusaale ahaan warka haddaan ku sheego, warka dhan caawa wuxuu ku saabsan yahay shir jaraa'id, wuxuu ku saabsan yahay beel hebel oo shirtay, wuxuu ku saabsan yahay nin hebel oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, beeshiisa la shiray, mas-uul hebel beeshiisa la shiray. Hal war oo arrimo bulsho ku saabsan oo bulshada taabanaya, ama caafimaad ka hadlaya, ama waxbarasho ka hadlaya, ama waddo ka hadlaya, 90% ma ku arkaysid. Barnaamijyada markaan usoo laabto, dood wadaagii waa dood wadaagii, barnaamijka oo saqda dhex habeenkii bax waa wada naqaanaa idaacadaha Soomaaliya oo 4 saac, 3 saac bar markii la gaaro barnaamijyada soo gala idaacadaha kulli oo mas-uuliyiinta lagu wareysto. Mas-uuliyiinta way daalayaan. Waxaa laga yaabaa hal mas-uul inay saddex idaacadood maanta wareysato, idaacadda afraad uu taleefonka qaban waayo. Sababtu waxay tahay afar idaacadaa wareysatay, afar idaacadood taleefon kula hadlay, tan oo shanaad waqti ma siin karo. Marka barnaamijyada dhan way isku egyihiin, isku waqtigay soo galaan, TV walaa idaacad isku mid waa. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijyada hala tayeeyo, dad fiican oo barnaamij soo saarayaal ah oo shaqada saxaafaddana, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, khibrad u leh oo barnaamijyo wanaagsan soo gudbin kara in, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, barnaamijyada loo dhiibo, barnaamij soo saarayaal laga dhigo ayaan jeclaan lahaa. Wariyaashu way wanaagsan yihiin, ma xumo. Telefishinadu way wanaagsan yihiin, ma xumo. Idaacadu way wanaagsan yihiin, ma xumo inta aan dhegeysta. Laakiin waxaa aada u liita barnaamijyadooda iyo wararkooda, aaday u liitaan. Marka waxaan dhihi lahaa meeshii aan shalay joognay waxaan mooday inaan ka tagnay, laakiin weli meeshii aan shalay joognay marka saxaafadda la yiraahdo, barnaamijyadii, wararkii kulli meeshaan joognaa.
Markaynu u guda galno qaabka looga gudbi karo nin jeclaysiga suxufiga. Suxufiga waxaad moodaa inuu dhinac u janjeero, ama reerkiisa ama qabiilkiisa ama beeshiisa. Qaab noocaa baa loogu gudbi karaa taabaas leedahay? Maxaad se kula dardaarmaysaa dadka waxyaaba noocaas isticmaalay, wariyaasha?
Wallahi horta wariyuhu malahan, maxaa la yihahdaa, beel gooni ah malahan wariyuhu, malahan qabiil gooni ah malahan, dad gooni ah malahan, laakiin wuxuu leeyahay waddan gooni ah uu leeyahay wariyaha. Tusaale ahaan, adi waxaa tahay wariye Soomaaliyeed, waxaa tahay qof wariye ah oo Soomaali ah. Waxaa lagaaga baahan yahay waddankaaga inaad difaacdid, waddankaaga inaad, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, wax wanaagsan oo noloshiisa, mustaqbalkiisa iyo, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, dhisaayo, kobcinayo bulshadiisa, inaad bulshadii usoo bandhigto, inaad bulshadiisa kor u qaadid, inaad wax bartidaa lagaaga baahan yahay.
Laakiin lagama baahno inaad hoos u dhigtid, inaad noqotid wariye qabiil ku shaqeeya, wariye mar walba hadalkiisa dadku ay isku dagaalaan, wariye mar walba soo gudbiya waxyaabaha aad ku dhibaatada oo dadka dhagooda wasaqeynaya ama indhahooda wasaqeynaya inaad soo gudbisid ma fiicno. Waxaa fiican dadka wax wanaagsan oo caafimaad iyo waxbarasho iyo horumar iyo amni ka shaqeynaya inaad usoo gudbisid aad u wanaagsan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa wariyaashu inay noqdaan wariyaal wadaniyiin ah, wariyaal oo maxaa la yirahdaa isha wadankooda jecel, wariyaal Soomaaliyeed oo runa inay noqdaan, inay iska daayaan qabyaaladda, inay iska daayaan waxyaabaha kale ay ku jiraan. Taasaan ugu baaqi lahaa wariyaasha.
Marka laga hadlayo wariyaha wanaagsan, wariyaha wanaagsan muxuu noqonayaa marka laga hadlayo wariyaha wanaagsan?
Waa mahadsantahay Cabdisamed. Wariye wanaagsan wuxuu noqonayaa ka hadda kasoo sheegay, wariyuhu hadduu shaqadiisana yaqaano, dadkiisana uu dhibeynin, barnaamijyadiisa ama wararkiisana ay yihiin kuwa lagu kalsoonaan karo, aan beenta ka hadlin. Wariyuhu hadduu been barto waa dhibaato, waa dhibaato aada u weyn. Qofka wariyaha been waa inuu ka fogaadaa, waa inuu sheegaa runta, because waxaa ku dhegeysanaya billions oo shacbaa ku dhegeysanaya. Waxaa ku dhegeysanaya mid aan wax aqoonin, mid dhexdhexaad aqoontiisa ay tahay, mid waxaa ku dhegeysanaya aqoon-yahana oo adigaa aqoon badan, mid kasii aqoon badan oo professora dhegeysanaya. Bulshada marka 100% waxay isugu jirtaa dhowr nooc isugu jirtaa. Nin ari la jooga ama geel la jooga ayaa ku dhegeysanaya. Marka waxaa lagaa rabaa marka wariyaha wanaagsan waxa waaye kan runta ka hadla, dadkuna barnaamijyadiisa ay jecel yihiin. Waxaad ka arki kartaa daawashada iyo ku-xirnaanta barnaamijyada dadka soo jeediya. Wariyuhu barnaamijkiisa, wariyaha wanaagsan barnaamijkiisa dadku way jecel yihiin, warkiisana dadku way jecel yihiin. Wariyaha wanaagsan marka waxaa lagu noqon karaa qofka inuu barnaamijyo wanaagsan aqriyo, inuu qofka dabeecadiisa hadday wanaagsan tahay, waxaan isleeyahay barnaamijyadiisa iyo noloshiisa kale way dhismaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofka marka hore in dabiiciyan asigu yahay qof wanaagsan characterkiisa.
Marka aynu ka hadlayno kale arrimaha warka degdeg oo kale, marka laga hadlayo la yidhahdo war degdega, markaaad maqashid degaha kusoo dhacaan, maxaad dareentaa?
Wallahi war degdega markaan maqlo aniga waa ka naxaa, been kuu sheegaya. War degdega markaan arko ama telefishinka aan ku arko ama aan Facebooka meelahaas aan ku arko, waa aadaan u naxaa. Maxaa yeelay waxaa niyaddeeda kusoo dhacaysa ma qarax baa dhac, ma dad baa la dilay. Inta badan Soomaalida taasay soo qoraan war degdega. War degdega markii lagu yiraahdo oo lagu soo qoro, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dad qaxooti ah oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga ee ku taalo Tarabuunka ayaa laga saaray oo guryo qurux badan loo dhisay. War degdega, dadkaas dhibaatada ay qabaan oo runta ah maxay tahay? Sidee looga qaban karaa dhibaatadooda? Dadkaas wax looga qaban karaa? Wariyaha markuu ku dhahayo war degdega maku dhahayo, laakiin markuu qarax dhaco ama markii qof la dilo oo qof weliba qof mas-uul oo weyn la dilo ama dhibaatadii soo gaarto, markaasaa war degdega lagu soo qora ama dagaal dhaco. Marka war degdega hadda ani markaa maqlo waaba ka naxaaba.
Maxaad is oran kartaa baa ka dhiman tifiyada iyo weliba idaacadaha dalka Soomaaliya? In badanna waa dhegeystaa, suxufina waa tahay, in lagu soo kordhiyo?
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa horta inta badan idaacadaha horta iyo telefishinada Soomaaliya guud ahaan ka jiro, 20% waa ku xirana, waa dhegeystaa. Ma wada dhegeysti, laakiin midii aan isdhihi karo waa dhegeysan kartaa waa dhegeystaa, ilaa hal iyo laba iyo saddex. Telefishinada sidoo kale, websiteyada kulli, social media kulli, aadaan maxaa la yirahdaa ii sheeg aan u dabagalaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa ka dhiman oo aan kula talin lahaa, horta way wanaagsan yihiin, wariyaal aad u wanaagsanaa ka shaqeeya, codadkooda, barnaamijyadooda, siday u hadlaayaan way wanaagsan yihiin, aad u wanaagsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa runtii halkaas ha kasii wadaan barnaamijyada ay tabiyaan, ha ka dhigaan barnaamijyo aada u wanaagsan oo bulshadu waxba ka bedelaan barnaamijyadii telefishinka lagu furay ama idaacaddii lagu furay. Haddii weli booskii ay joogaan waryihiyaashii isbedelayaan, waa dhibaato runtii. Marka haddii barnaamijyadii ay wax iska bedelaan, wariyaashii ay halkoodii joogaan, Idaacaddiina sumcada yeelanaysaa, magaceyna yeelanaysaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto, Cabdi, adoo mahadsan haddaa ii ogolaato.
Waa ku ogolaay.
Inaan u mahad celiyo idaacadda iyo telefishinka Goobjoog. Runtiina waxaan u malaynaya waa wacay, waa la hadlay oo xitaa waan u sheegay, because qofka waxaa la rabaa wuxuu sameynayo markay aragtid inay wax wanaagsan yihiin inaad tirahdid "Thank you, waa mahadsan tahay, wax wanaagsanaa samaysay." TV-gaas iyo maxaa la yihahdaa ii sheeg iyo idaacaddaas Goobjoog runtii aadan u dhegeystaa, aadan u daawadaa. Runtii inay YouTube tahay la umalaynaya telefishinkooda. Aniga ma daawado telefishinkooda, laakiin YouTube-ka ka daawadaa iyo pagekooda Facebooka. Runtii waa wariyaal aada u diyaarsan, waa barnaamijyadooda iyo wararkooda markay soo gudbinayaan runtii horta aadaan uga hela aniga, siiba barnaamijyada arrimaha bulshada ka hadlaya oo taabanaya bulshada markay soo gudbinayaan aadaan uga hela. Maxaa yeelay aadaan u jeclaha wararka ka hadlaya arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, nolosha guud aadaan u jeclaha, documentary-ga. Waana idaacadda kaliya ama telefishinka kaliya ilaa hadda aan ka dhageysto wararka iyo barnaamijyada aadka ugu wanaagsan. Waan u hambalyeynaya, halkaas kasii wadaan leh.
Aad iyo aad annaga u hambalyaynaa insha Allah. Qof kasta oo wax wanaagsan soo bandhiga, dhexdhexaada, barnaamijyo wanaagsan soo dhiga, wuu mudan yahay la ammaano oo aanu ku ammaano. Ugu dambayntii waan soo gebagabeynaynaa, waqtiga inugu dheeraade. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha maxaad is leedahay buu kusoo kordhinayaa wariyaasha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, faa'iido uu leeyahay?
Wallahi faa'iido badan uu leeyahay runtii. Dad badan oo waxaa laga yaabaa wariyaal badan oo muddo aan is arkin muuqaalkoodii iyo maxaa la yidhaha, hadda live baa la isku daawanayaa. Anigu waa markii ugu horreysay aan horta live soo galo oo aad igu wareysatid waaye. Nolosheedii Facebook live kamaan gelin runtii, waan kaaga mahad celinayaa. Wariyaal badan oo aan muddo arkin horta barnaamijkan ku arkay aniga waxaa kamid ahaa Nuux Muuse Birjeeb iyo Aamina Ladan oo runtii ahaa dadkii muddada aan magaalada Muqdisho aan iskala soo shaqeynay. Runtii waan salaamayo. Waxa waaye barnaamij loo baahnaa mar hore in la sameeyo oo wariyaasha isku xiraya, ku kala warqaadanayaan, idaacadihii telefishinadii jiray lagu saxayo, saxaafaddii quruxdeeda iyo wanaaggeeda lagu sheegayo. Runtiina adi kaligaa isku xil saaray, waan kaaga mahad celinaynaa, waanu kugu dhiirigelinayaa. Waxaan ku leeyahay halkaas kasii wad. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay runtii, 100%na waan ku bogaadinayaa.
Waata ugu dambayntii maxaad jeceshay inaad u fartid ugu dambayntii wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba bulshada ku daawanaysa, asxaabtaadii hore ee saxaafadda? Maxaad jeceshahay inaad tala ahaan kusoo berisid wariyaasha Soomaaliyeed?
Wallaahi runtii hadda dadka sidii hore ma ahan. Runtii inta badan aadaan u ilbaxnay oo social media waa aragta hadda idaacaddii telefishinka hadda waxaa ka dheeraya social media. Subaxdii markaa soo kacdid oo aad fiirisid Facebooka, waxaa arkaysaa ilaa xalay shantii afartii postii lasoo geliyey oo runtii wixii warar ahaa maanta aad dhegeysan lahayd ama aad daawan lahayd kaaga filnaanay. Bulshada ayada dhan waxay noqotay wariyaal oo runtii social media aad u isticmaalaan. Waxaan horta dhihi lahaa bulshadu social media wax wanaagsan kusoo qoraano. Qofka markuu social media wax kusoo qorayo uu doonayo inuu bulshada wax la wadaago, waxaa muhiim ah qofka inuu soo qoro wax bulshadu wax ka faa'iido. Maanta qof walba oo Facebook wax kusoo qoro, qofka markuu qalbigiisa waxa ku jiro, niyadiisa waxa ku jiro, uu doonayo inuu dadka u sheego, waxaan dhihi lahaa aniga ahaan ilama wanaagsan qofka maxaa la yidhahdaa ii sheeg, qofka dabeecaddiisa iyo noloshiisa waxay tahay in lagu barto Facebook. Qofka markuu soo qoro ja waa taqaanaa qofkaasi dabeecaddiisa iyo noloshiisa iyo xaaladiisa waxay tahay, ja waa akhrisatay. Marka waxaan dhihi lahaa horto bulshada markay wax soo qorayaan ha ku soo qoran wax oo dadku ay ka faa'iidaystaan, oo markii la aqriyo qofku uu ama erey wax ka faa'iidi karo, ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxbarasho uu ka faa'iidi karo, ama caafimaad uu ka faa'iidi karo. Waxaa laga yaabaa maanta in waxyaabo adiga aad sameysay aan dad kula ogeyn aad baroob ahaan u sameysay, wixii aad ku faa'iido ka heshay. Waxaa rabtaa marka wixii inaa sida adiga ugu faa'iiday walaalaha ay ugu faa'iidaan. Marka isku day marka wixii inaad dadka soo qorto ama soo duubtid ama sida ugu soo gudbin karta ugu soo gudbid. Waxaa laga yaabaa taas inaa ajir ka helaysid, dadkuna ay ka faa'iidayaan. Wariyaashaa soo haray, wariyaasha waxaan dhihi lahaa Runtii horta aadaan u salaamayaa guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan, adduunka Europe, America, Australia, Africa, kulli adduunka dhan meel walba ka joogaan, Soomaaliya, meel kastoo adduunka joogaan salaamayaa. Runtii salaan gacaltooya ayaan salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, aan sameyno isku xirka wariyaasha oo Cabdisamed hadda aan sameeyey, aan ku garab galno, ha laga soo qayb gala barnaamijka, ha lagu dhiirado, ha laga hadlo dadka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxa wanaagsan hala tuso ayaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo ugu baaqi lahaa in barnaamijyada iyo wararka aan sameynayno inay noqdaan kuwo dadka wax ka faa'iidaan, aysan noqon kuwo dad lagu dilo, dad lagu barkiciyo, dowladna lagu dumiyo. Marka aadaad u mahadsan tahay, 100% aan kaaga mahad celinayaa. Runtii waxaan u jeedaa asxaab fara badan oo barnaamijka daawanaysa, 100% aadaan u salaamaya guud ahaan sida u dhan yihiin, 100% salaan gacaltooyaan salaamaya, waa salaamantihiin dhammaan asxaabta.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa bar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdiraxmaan Suubiye oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Cabdisalaan, nabadgal, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan kaa ku rajaynaya saaxiib qaale, waana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdisamed, adigana ku salaamaya adiga asxaabtaada. Runtii waa mahadsantahay, waa salaamantahay. Asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Waa Cabdisamed Shibiin oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxtarka Wariyaha, toddobaadkiiba hal mar si live aada uga daawataan bartatan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noqto. Wariyaashii hore, kuwii dambe, kuwii hore iyo kuwa soo socda igala qayb qaadanayaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhawaada, iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijkan xiisaha leh ee Waxtarka Wariyaha. Fadlan weriye iska dhex arag barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Cidda uu seegaa waxay si live uga daawanaysaa YouTube-ka bartaan ku leeyahay Waxtarka Wariyaha ee Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan maaha barnaamij wareed, waa barnaamij dukumenti aan ugu talagalay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan waayahoodii saxaafadda, dhibaatooyinka la soo gudboonaaday wakhtigii ay shaqada ku jireen, qaab nuucaa ayay u shaqayn jireen saxaafadda waagaasi, caqabadaha hayste maxay ahaayeen, iyo weliba anshaxa iyo saxaafadda, wariyuhu maxaa xaq u leeyahay, iyo weliba waxyaabo badan oo ka tirsan arrimaha saxaafadda. Bulshada ayaanu tusaa in wariyuhu uu yahay lafdhabarta bulshada. Mar labaad, mar saddexaadba waxaan leeyahay nabadgelyo, ku xidhnow Waxtarka Wariyaha.